Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayahay, waxaan ku guda jirnay barashada maadada chemistryga fasalka sagaalaad ee form one. Marka ardayahay, saynu soo sheegnay, waxaynu ku guda jirnay barashada maadada chemistryga, khaasatan waxaynu qaadanaynay cutubkii lixaad ee ku saabsan hydrogen. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashirkeeni labaad ee cutubkiisa lixaad ee loo yaqaano preparation of hydrogen, diyaarinta sida loo diyaarin lahaa hydrogenta. Preparation of hydrogen waa diyaarinta hydrogenta. Okay, preparation of hydrogen waa diyaarinta hydrogenta. By the end of the lesson, the learner should be able to, gebagabada cashirka ama dhammaatanka cashirka, arday waa inuu awood u leeyahay inuu ka jawaabo qodobadan soo socda: Describe laboratory and commercially preparation of hydrogen. Prepare hydrogen in the lab. Okay. Activity. Hydrogen is prepared into two methods. Hydrogenta waxaa loo diyaariyaa laba qaab dhismeed. Maxay kala yihiin? Laboratory preparation, commercial preparation. Waa hab diyaarin shaybaareed iyo hab diyaarin ganacsideed. Waa maxaa nahay laboratory preparation? Maxaa waaye? Waa diyaarinta shaybaareed. Commercial preparation kala maxaa waaye? Waa diyaarin ganacsideed, hab ganacsiha marka loo diyaarinayo. Laboratories preparation of the hydrogen, diyaarinta hydrogenta ee shaybaarada ama habka loo diyaarin lahaa hab shaybaareed. In the laboratory, hydrogen gas is usually prepared by the reaction of the zinc granules with the dilute hydrochloric acid. Let us do the following experiment and see what happens. Hydrogen in the laboratory, hydrogen gas marka la joogo shaybaarka, hydrogen gas ama hawada hydrogeneed is usually prepared by the reaction of the zinc granules with the dilute hydrochloric acid. Is usually badanaa prepared by, waxaa markaas laga diyaariyaa, by the reaction of falgalada zinc granules, quruurax zinga, with dilute hydrochloric acid, taasoo ay la socoto barxane aashito ee hydrochloric acid loo yaqaano. Okay, dilute hydrochloric acid maxaa waaye? Aashito barxane ah. Let us do, aynu samayno marka, the following experiment, tijaabadan soo socota, and see, aynu aragno, what happens, wax dhacayo. Marka maadaama aynu dhahnay marka la joogo laboratoryga ama hydrogen gaska, marka la joogo shaybaarku, badanaa waxaa laga diyaariyaa falgallada quruurux zinga ama zinc granules with dilute hydrochloric acid iyo barxane acid ama ashito. Aynu fiirino marka qodobada soo socda ama tijaabada soo socota, anagoo fiirinayno waxa dhacayo. Materialka marka aynu isticmaalayno waxay tahay conical flask, zinc granules, dilute hydrochloric acid, thistle funnel, gas tube, gas jar, benzene. Waa materialka la isticmaali doono. Conical flaskina waa naqaanaa, waa baalka yaraa oo sawir ahaan aynu soo arkeynay. Muxuu ahaa? Waa baalka yaraa aynu dhehaynay conical flask. Sawir ahaan inuu baalka saa u yaalay oo tirada ama sida galaaska camal u yaalay oo dabada xoogaa u weynaa ayaa conical flask lalahay, aynu kusoo qaadan jirnay cutubkeena koowaad oo laboratory techniqueska aynu kusoo qaadanaynay. Zinc granules waa quruurux yaryar oo zinga ah, maadada zinc lalahay. Dilute hydrochloric acid waa barxane hydrochloric acid ah. Thistle funnel waa bahal dublad oo kale asna. Gas tube, tuubada hawada. Gas jar waa gas bahal lagu daraayo, iyo benzene, benziinka oo shidaalka oo kale ah. Procedure, okay. Marka qaybtan procedure ka toona aadin, marka materials waxaasoo dhan waa inaynu haysanaa marka hore.
Gas jarka marka waxaynu odhaanay waa, maxaan ku rahdaa, waa wax lagu daraasina ama hawo jareed aynu arki doono iyo bensiinka. Procedureka marka la maraa maxaa ka mid ah? Take conical flask. Marka hore waxaa soo qaadataa conical flask, soo qaado oo flaskiga ama bahalka yar aynu arki doono. Conical flask kanaan lahaa, maxaa lahaa? Conical flask waa kaa. Okay, then markaad soo qaadato conical flask, add some zinc granules in it. Waxaad ku dari doontaa qaar ka mid ah qaruuraxa zingiga. Pour dilute hydrochloric acid in the conical flask with help of thistle funnel. Waxaad ku shubtaa barxanaha aashitada, waxaana ku shubaysaa conical flask ayaad ku shubaysaa with the help, ayadoo ay kaa caawinayso, thistle funnel. Thistle funnel waa kan, waa dubladii baalka oo kale ahaa, waa meesha loo shubaa ayaa lahaa. Maxaan ku dhahay? Baalka loo yaqaano thistle flaskaas ayaa lahaa, thistle funnel. Marka taas aynu sameyno kadib maxaa dhacaya? Fiiri marka, kan horta waan naqaanaa, soomaan? Maxaa loo yaqaanaa kani? Waxaa loo yaqaanaa conical flask ayaa lahaa, conical flask. Barxanaha dilute hydrochloric acid ayaa pour ku sameyn ama ku darnay, meesha aynu ku darnay zinc granules, quruurux waatan. Fiiri, quruuruxa oo zingiga waa kaa. Then quruuruxaas markaynu qaadana aynu arkayno kadib, kan waxaa lahaa thistle funnel, waa dublad oo kale. Baalkii nagala caawinaya inaanu wuxuu ku shubo, afkiina waa noo xiran yahay. Okay, then kadib marka maxaynu sameynaynaa? Fiiri, qaybtan aad ujeed maxay noqonaysaa? These are the water, biyi waa meesha wax ku jiro. Inverted jar, jarkii la bedelay oo hydrogen gastina waa tintay ku jirtaa. Inverted jar, jarkii la bedelay ama wixii quruurax aydan camal ahayd oo la bedelay weeyaan. Observation marka in 90 bubbles seen in the inverted jar. Waxaynu aragnay markaa jarkii oo bidaya. Bubbles waxaa waay baxaya waay. Bubbles seen in the inverted jar, jarkii aynu ku aragnay. Discuss your observation. Marka waxaad ka discuss garaysaan aragtidiina adag. Conclusion marka, gabagabaynta: granules of the zinc react with the dilute hydrochloric acid to produce hydrogen gas, which is collected in inverted gas jar by the downward displacement upward delivery method. Conclusionkeena ama gabagabaynteena waxaynu leenahay granules of the zinc, qururuxa zingiga ayaa react, waxay la falgashay, with dilute hydrochloric acid, barxanaha aashitada loo yaqaano hydrochloric acid, to produce, ayadoo ay soo saarayso, hydrogen gas, hawada hydrogeneed, which is collected in the inverted gas jar, taasoo ay aruurinaysay inverted gas jarka ama ayadoo lagu bedelayay gas jarka, by the downward displacement and upward delivery method, habka ku bedelitaanka hooseeyaha iyo upward delivery method, iyo habka keenista korkor. Yani upward marka la deliveryga ma habka keenista korkor marka keenaysa hawadii, iyo downward displacement, iyo hoos hoos marka loo keenay, qaybta hoose ayaa wax lagu bedelaya qayb sare, qayb sarena hoos ayaa loo bedelaya. Ma reactionkani waxaan u jeednaa zinc hydrochloric acid ay la falgashay, waxaa soo baxay zinc chloride plus hydrogen. Zinc ayaa waxay la falgashay ama lagu daray dheh hydrogen chloride ama hydrochloride, kadib waxaa soo baxay zinc chloride plus hydrogen gas. Okay, maxaynu marka qaybtaas u jeednaa? Waxaynu ujeednaa zingigii in lagu daray ay la falgashay hydrogen hydrochloride ama hydrogen chloride, kadib ay soo baxday zinc chloride plus hydrogen gas. We can test the collected hydrogen gas by the holding the burning splint near the top of the gas jar. Waxaynu tijaabin karnaa hydrogen collected gas, hydrogentii ama hawadii hydrogenada la aruuriyey, by holding, anoo ku qabanayno, burning splint, bahalka gubaha ama burning splintigii aynu ku arkayno videoga, near to the top of the gas jar, qaybtaasi u dhow gas jarka, qaybta sare ee gas jarka ku dhoweyd, the gas jar, inverted gas jar. Then the positive result, natiijadii markaasi soo baxday, is the squeaky pop sound as the hydrogen reacts with oxygen in the air small explosion. Natiijadii markay soo baxday waxay u dhawaaqaysaa squeaky pop, Dhawaaq, maxaan ku rahdaa, oo dhawaaq qarxeed camal ah. As the hydrogen reacts, si ay ula falagalaysaba hydrogenta, with oxygen in the air, hawada, in the small explosion, qarax yar markay samayso oo kale. Hydrogen markay la falgasho, bamta ay samaynayso ama qaraxa ay samaynayso camal, si ay u falgasho ay, maxaan ku rahay, dhawaaq ay u samaynaysaa. Commercial preparation of hydrogen: sidee ayaa loo diyaariyaa hab ganacsadeed? Hydrogen is prepared on the industrial scale. Hydrogenta waxaa laga diyaariyaa hab ama waxaa loo diyaariyaa hab warshadeed, for commercial purpose, ayadoo markaasi laga leeyahay hadaf ganacsiyeed, by the process called, habka loo yeeraayo, steam reforming, ayadoo loo yeeraayo steam reforming, dib u haweynta uunka ama qiiqa. This method, methane gas, habkani methane gas ayaa is mixed with, waxaa ku qasmaya, the steam, uumigii ama uunkii, and passed over the nickel class catalyst. Waxay dib markaasi u maraysaa ayadoo lagu sameynaayo nickel catalyst, dejiyaha nickel Ni, at the temperature of 8 degree centigrade, ayadoo markaas sameynaysa heerkulka 80 degree centigrade, waa 80 degree centigrade, and pressure, cadaadiskan uu yahay 30 atmosphere, 30 atmosphere, 30 atmosphere, to produce, ay usoo saaraan, mixture of the carbon monoxide, isku qas hawa ama hawada loo yaqaano carbon monoxide-ka, and hydrogen with the is known as, which is known as, kaasoo loo yaqaano water gas, water gas. Marka waxaynu dhahnay hydrogen is prepared, waa la diyaariya hydrogenta, by the scale, cadadka, of the commercial purpose, hadaf ganacsadeed, by the process called, habka loo yeero, steam reforming, dib u habeynta uumiga. In this method, habkani, methane gas, methane gaska, is mixed, waa lasu qasayaa, with steam, unkii ayaa isu qasmayaan, and pass it over the nickel catalyst, waxaana markaas la marsiinayaa dedejiyaha nickelka, at the temperature, heerkulka, 800 Celsius, 800 Celsius, and the pressure, cadaadiskan uu yahay 30 atmosphere, to the produce, ay usoo saaraan, mixture of the carbon monoxide, isku qas carbon monoxide, and hydrogen, which is known as, taasoo loo yaqaano, water gas, water gaska. Qaybta markaynu hayno, kan waa methane gas, tan waa waterki, biyihii. Kadib waxaa soo baxay isku qas, mixture of the carbon monoxide and hydrogen, ama carbon monoxide hydrogen. Carbon monoxide is then reacted with, waxay la falgelaysaa, more steam to produce, uumi badan, say usoo saaraan more hydrogen gas, hydrogen gas badan. Waatan marka kow waa methane, waxaa la falgashay hydrogen, water, waterka waxaa soo baxay carbon monoxide, hydrogen. Then carbon monoxide ay waxay la sii falgelaysaa iyadana uumi badan, sida water ay markay la falgasho waxaa soo baxay hydrogen and carbon dioxide. Hydrogentu marka is also prepared by the electrolysis of the water. Waxaa kaloo laga diyaari karaa habka electrolyte ama habka koronteed ee biyaha ama hab soo saarista biyaha. Maxaynu dhahnay? Hydrogenta waxaa kaloo laga diyaarin karaa electrolysis of the water, iyadoo la burburinaayo ama la kala jibinaayo biyaha. Okay, iyadoo la adeegsanaayo, maxaa la adeegsanayaa? Koronto ayaa la adeegsanayaa. Electrolysis, iyadoo la burburinaayo, of the water, bihi, iyadoo la adeegsanayo, maxaa la adeegsanayaa? Korontadii ayaa la adeegsanayaa. Objectiveska marka, to prepare hydrogen, waa in la diyaariyaa hydrogenta. Hadafka laga leeyahay waxay tahay si loo diyaariyo hydrogenta. Experimentiga electrolysis of the water, inaan soo qaadano burburiyaha biyo koronteedka. Materials maxaa waaye? 9 volt battery or solar panel. Okay, experiment marka ama tijaabada aynu sameynayno, waxaynu dhahnay waxaa loo baahay experimentiga ama tijaabada aynu sameynayno electrolysis of the water, burburinta biyaha ayadoo la adeegsanayo korontada. Materialka la isticmaala waxaa ka mid ah a 9 volt battery or solar panel, two pieces of electrical wire, two pencils, a jar full of the tap of water, small pieces of the cardboard, electrical tape or electric clips. Procedureka la maraa waxaa ka mid ah remove, waxaad markaas ka saartaa, the eraser, tirtiraha, erasers, kuwa tirtirayaasha, And their metal sleeves, iyo qeybaha biraha ah, from the both pencils, qalin qoriga ama qalin rasaasta, and sharpen both ends, iyo qeybta afka. Micnaha sharpen waxaa waaye waa afkii oo afka lahaa, both ends, dhamaadka, of the both pencils, labada markaasi qalin ama labada qalin qoryaasha ah. Fill the glass with the warm water. Waxaad ku buuxisaa galaaska biyo kulul ayaad ku buuxinaysaa. Attack or attach wires to the electrolytes. Waxaad ku dhejisaa fiilooyinka electrolyteska on the solar cell, cellka ama bitriga ayaad ku dhejinaysaa, and the other ends, in dhamaadka, of the tips of the pencil, ee qalinka. Secure the wires with a tape or electric clips. The wires must have the good conduct ama contact. Waa in, maxaan ku rahdaa, fiiladii ay leedahay, maxaan ku rahdaa, isu tag ama good contact with the graphite. Graphite-kii waa inay si fiican u qabsataa ama ay ugu dhigtaa. Punch small holes of the cardboard and push the pencil through the holes. Marka waxaad markaasi qabanaysaa amaad ku riixaysaa holes yar cardboardka, kadib waxaad riixaysaa qalin qorigii, waxaad ku riixaysaa holkii aad ku riixaysaa. Place the exposed tips of the pencils. Waxaad dhigaysaa markaa qeybihii sare. Markaa waxaad dhigaysaa pencilka ama qalin qorigii, biyihii ayaad, maxaan ku dhahay, dhex dhigaysaa. The pencil tips needed to fully submerged but not touching the bottom of the glass. Qalinkii markaad dhex dhigtid, wuxuu u baahan yahay si dhammaystiran in, maxaan ku rahdaa, aad ugu qabatid ama ugu xirtid, balse not touching, waa inuusan taaban, the bottom of the glass, qaybta hoose ee galaaska. Okay, waa kan marka qalinka, waa kan, looma baahna in qaybta hoose uu taabto. Pencilkii waa kaa, labada qayb waa laga saaraya. Hadday waxaan remove at waxaad ka saaraysaa naanay the sharp penka, qaybta hore iyo qaybta dambe waa laga saarayay. Then voltageka lagu dhejinaya bitrigii. Markii lagu dhejiyey kadib, galaaska ayaan soo qaadanayna biyaha ku jiray, sidaynu hore usoo sheegnay. Kadib waynu gelinaynaa, gudihii aynu gelinaynaa. Observation indent. Did you see small bubbles after the minute or so? Ma aragtay wax bidaya daqiiqada kadib? What do you think, maxaad u malaynaysaa, this small bubbles are, waxay yihiin waxyaalahan bidaya? About how long did it take, imise ay ku qaadanaysaa, for the bubbles to form, in uumibaxani ama bidadani ay samayso? Did the water or the pencils get warm? Miyay biyihii kulaanayaan ama qalinqorigii uu kulaanayaa? Why do the some of the bubbles cling to the pencils? Maxay qaar ka mid ah bubbleska ama bidayaasha qalinqoriga qaar ka mid ay u bixi waayeen ama ay ugu bidi waayeen? What happens, maxaa dhacay, to the hydrogen, hydrogenta, and oxygen, oxygenta, the bubbles to the surface? Conclusion. When electric current is passed through the water, markii danab koronteedka ay dhex marto biyaha, it composes of the give hydrogen and oxygen. Waxa markaasi ay soo bandhigayaan ama ay ka koobnaanayaan hydrogen iyo oxygen, ama waxay siinayaan ama ay soo saarayaan hydrogen and oxygen gas in the form of, ayagoo sameynaya, bubbles, bidis. Hydrogen gaska is obtained, waxaa laga helayaa, at the cathode, and the oxygen gas is obtained at the anode. Qaybtani markaa hydrogen gas waxaa laga helaa cathodeka. Marka cathode maxaa lahaa? Marka qaybtan cathode waxaa lahaa afka hore batriga oo plusta ah. Qaybtan oo anodeka maxaa lahaa? Waa qaybtii minuska ahayd. So marka qaybta positiveka laga helaa, and oxygentin waxaa laga helaa gas obtained at the anode, anodeka ama minus ayaa laga helaa. Exercise ardaya laga soo shaqeeya exercise-kani. Halkaas waxaa inoo dhamaaday cashirkeenii labaad ee cutubkiisa lixaad, maadada chemistry, fasal form one. Waxaad inagala socotaan barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.